Ardayga iska diiwaangeliya Share Xirfad wuxuu awood u leeyahay in koorsadaasi macalinkeeda ula xiriiro oo qoraal uu u reebo, isagoo kala xiriirayo profilekiisa. Haddaba maanta waxaan isla qaadanaynaa qaabkee ayaad su-aal u weydiin kartaa macalinkaaga, iyo haddii uu kuu soo jawaabo halkee ayaad ka arkaysaa. Idan sifa aad u weydiiso macalin koorse, waa in aad koorsada aad rabto inaad kor tagto. Marka waxaan tegaynaa qeybta profileka ayaan tegaynaa, kadibna waxaan kasii tegaynaa enroll courseska ayaan ka tegaynaa. Dabcan waa inaad login tahay, waa inaad login tahay. Markaad intaas samayso, waxaan samaynaynaa matalan tusaale ahaan oo kale koorsadan aan imaado, koorsadan aan ku dhufto, Principle of Accounting ayaan ku dhufanaya. Marka macalinka sifa aan su-aal weydiiyo, qeybtan hoose imaow, kadibna show more-ga ku dhufo, kadibna waxaad kusii dhufataa Q&A da ku dhufo. Q&A da markaad ku dhufato, halkan ayaad su-aasha ku qori kartaa macalinkaad weydiinayso. Arday ma kaa horreeyana su-aal ma weydiiyeen? Ha, 4 bilood ka hor ardaygan ayaa su-aalna weydiiyey. Muxuuna weydiiyey? PDF sidee loo degsadaa, macalin, ayuuna weydiiyey. Okay, maadaama su-aashaasi uu na weydiiyey, macalinkii ayaa usoo jawaabay. Dabcan koorsadan aniga ayaa soo publish gareeyey, soo anigaa u jawaabay. Reply markaad ku dhufato, waxaad arkaysaa in aan macalinka ardayga usoo jawaabnay oona siinay jawaabtiisa, annagoo leh waxaad hubsataa inaad login tahay, lianno sifa aad ula soo degto koorsada materialkeeda PDF ta, waxaad u baahan tahay inaad login tahay. Kadib waxaad doorataa qeybta koorsada. Ardayga ayaan hagaynaa. Hadda waxaan siinay muuqaalka uu ka daawan karo qaabka loo isticmaalayo. Faahfaahin dheeraad ayaan siina. Waxaan leenahay linkiga wuxuu kusoo degayaa PDF ka qaab WinRAR ahaan. Marka qaab WinRAR ahaan sifa aad uga badasho oo aad faylalka u gaadho, muuqaal ayaan siinay. Marka waxaa weeyaan inta ayaad ku qoraysaa su-aashaad qabto. Salaan meeshan ha ku qorin. Waxaa la rabaa dhibka markaa ku haysto inaad ku qorto. Dhibka maanta ku haysto waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu ardayga la qabsado. Marka meeshan haddii uu ardaygaasi iska diiwaangeliyo, awood ayuu u yeelanayaa inuu arko. So waxaad ku qortaa wax su-aal quman oo markaasi cilad ku haysata ama haddii aad faahfaahin dheeraad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale aan dhahno, sideen ku heli karaa, tusaale ahaan oo kale, sideen ku heli karaa numberka macalinka ama emailka macalinkaad rabtaa inaad si toosa ula xiriirto, tusaale ahaan oo kale. Okay, ask question ayaad leedahay. Ask question ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa soo baxayo in meeshan su-aal ay ka imaatay. Hadhow later on replyga inta ayay kasoo baxaysa haddii reply la bixiyey. Hadda hal reply ayaa laga bixiyey. Dabcan macalinkii ayaa soo jawaabay. Intana marka aan kasoo jawaabno, halkan ayay kasoo baxaysaa. Su-aal kale ma weydiin karaa? Ha, inta su-aal aad rabto ayaad weydiin kartaa, laakiin hubso su-aasha aad weydiinaysa inay tahay su-aal sax ah oo macalinkan uu kasoo jawaabi karo, ardayda kalena ay ka faa'iidi karaan.